Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Maclow, dhammaan baaweynta Banaadiriga meel kastoo adduunyada ay ka joogaan waa idin salaamayaa, khaasatan baaweynta ku nool degmada Shingaani. Waad la socotiin muddo dhowr bilood ah aniga maan soo fadhiisanin warbaahinta, laakiin maanta waxaa iga keenay waxyaabo oo cajiib ah oo ka socdo degmada Shingaani. Horta marka koowaad dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa khaasatan 16-ka qabiil oo la sheegayo inay ku nool yihiin degmada Shingaani inaan warsado hal su'aal. Su-aashaas oo ah macnaha la dhaho masjid. Yaa ii macnay karaa macnihiis? Masjid xafiis dawla miyaa? Guri dawla miyaa? Guri madaxweyne degan miyaa? Guri lacag laga helaayo miyaa? Macnihiisa inaan ogaadaan rabaa. Ko tan labaad, waad la socotiin gobolka Banaadir ama magaalada Xamar waxaa jira saddex walxaanood oo taariikh u ah ummadda reer Banaadiriga ah. Ummadda reer Banaadiriga ah waxaa ka mid ah masjidka Jaamacadda Xamarweyne, maxaase ahay masjidka Sheekh Cabdilcasiis iyo Jaamacada Shingaani. Si fiican u maqla, waa Jaamacada Shingaani. Okay, aan ka soo qabano Jaamacada Shingaani. Waa jaamacad taariikh leh oo dheer, sida jaamacadaha Xamarweyne iyo Sheekh Cabdilcasiis ay u leeyihin ayuu u leeyahay. Dhaqan soo jireenna wuu lahaa jiray, mucjizana wuu leeyahay oo la socda. Kulli caawa idin tusaa aniga. Jaamacada Shingaani jaamaca ahaan maamuli jiray Xaaji Maxamed Cabdullaahi Camuudi. Shanta waktina waxaa dushi jiray Amaya Qadhiib. Jumcaha waxaa dushi jiray ashraafta Shariif Sagaaf, waxaa bedelay Shariif Saadaad. Shanta wakti markii Aamaya la waayo ama soo daaho waxaa dushi jiray Xaaji Axmed Gaab Yacquub Xaaji Axmed Dey. Soonka markii la gaaro taraawiixda waxaa dushi jiray Aamaya Khaliib ama Xaaji Axmed Dey. Hadbo qur'aanka oo taraawiixda la akriyo waxaa ku horneed qabiilka Baafadal. Waxaa akri jiray adoogeyga, Allah yarxam. Haddii la waayo walaalkeyga Axmed, hadduu safar jirana buugga waxaa loo dhaafi jiray Xaaji Axmed Dey. Waa dhaqan soo jireen ah. Maanta waxaa nasiib dara ah, waxaa nasiib dara ah ilaa hadda oo qabiilada qaarkooda iyo odayaashooda qaarkooda ay la yaaban yihiin, yacni Jaamacada Shingaani inay qoolo ay ku hunguri raadsato ama wejigeeda ku gadato sharafti reer Shingaani dhan. Xataa ay waa gudi waayeen Jaamacadda Shingaani. Laba qabiil ayaa dhul dhiibay ashraafta iyo reer Baafadal. Abaalkooda haddaa in la waayo, nasiib daro guddi ayaa la sameeyey. Ku soo dhawaada xaashadan koowaad. Waxaa la yidhi guddoomiyaha Jaamacada Shingaani Mister Saciid Cabdulqaadir Saciid Buwe waa guddoomiyihii degmada Shingaani hore. Waa markii ceebtiisa soo baxday markii Xamarweyne waxaa laga qaaday Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir iyo Saciid. Dowladdii Damuljadiid ayaa Suudaan geysay. Cabdulqaadir weli degmadiisa u haystaa. Ninkaan koo wax tari waayey waa asoo da'yar Iyo qiimaha ay ku fadhiso degmada Shingaani waa taqaaniin, warqadana ujeediin. Guddoomiyaa laga dhigay, waa wiil yar, waa ceeb, oo dawaarla ah oo Boondheera degan aa loo magacaabay jaamacadda Shingaani. Okay, ma xubo. Haddana waxaa la rabaa in la abuuro fitna dagaaleed oo diin ah, sababtoo ah dhaqan soo jireen ayaa jiray. Waana idin tuseynaa iyadoo maqal iyo markhaati iyo muuqaal leh. Waad la socotiin ashraafta oo Shingaani degan jumcada ayagaa dushi jiray. Okay, maanta waxaan u jeednaa waxaa noola keenay magaceedaan akhrista qariib aa la yidhi Shariif Maxamed Cumar Saydi ko, labo Cabdulqaadir Cali Shiikhey Cumar, saddex Sheekh Maxamed Cusmaan Axmed. Waa cajiib, waa cajiib. Waa ashraaf aan degnayn degmada Shingaani oo mehi laga keenay aan la ogeyn. Waa arrintan arrin xasaasi ah. Wax kalena waa idin tusaa hadhow ayadoo milkiilaha degmada Shingaani Generaal Jaketi oo ashraafta kala qeybinayo oo maqal iyo muuqaal leh, qeybtaa meel ii dhiga ma xumo. Yani ashraafa Shingaani laga waayi, reer Shariif Maxamed Cidruus Bilaajo waa la waayi. Yani ashraaf oo kale aa noola keenay oo ayaga ashraaf u ah. Good. Xaanshida siraxa haddana waxaa yidhi Xaaji Axmedey Mayow Cali, Cusmaan Maxamed Cusmaan Aqaan, Axmed Maxamed Axmed. Ma xumo. Okay, intaan la soo tiriy waa imaanyada. Haddana waxaa yidhi mu'adinka Xasan Cumar Sheekh Nuur Cumar Baana, Cabdulqaadir Awees Xasan. Waa cajiib. Yani degmada Shingaani masaajidka waxaa loo qeybiyey saddex mu'adin, ya saddex oo salaada dushinaya jumcada, saddex oo imaam ah. Okay, waxaa la yidhi haddana markhaati xubno, waa markhaati oo bilaa ictiraaf ah. Yaa la keenay? Ko, Xuseen Ciise Maxamed, labo Cabdulqaadir Xaaji Cali, saddex Yaasiin Xaaji Axmed, afar Cumar Maxamuud Abubakar Baafadal, Awees Maxamed Amiin Markazi. Waa Xamuudi, waa ninka dhihi jiray assalaamu calaykum marka $2 oo qurac la siiyo, assalaamu calaykum, maanta waxaa yimid hebel hebel, masaajid kusoo dhawaada, laba shumeyntaa la keenay, xuulow noqday. Ko intana maxaa yidhi guddoomiye Saciid Cabdulqaadir Saciid Buwe Camuudi. Kor yaa laguu saaray Camuudi, hoos yaa laguu soo xeray Camuudi. Labo ka soco. Haddana waxaa la yidhi odayaasha oo farmaareeyeen warqadan waxaa kamida caaqil. Anaga caaqil weligeen ma maqlin reer Xamar. Waxaana la dhihi jiray haddii dagaal ama gabar la dooranaayo oo qabiilo kale ama Hawiyaha ama Daaroodka ama dhinaca kale aan ka doonayno, akhyaarta reer Xamar waa nabad doonade. Akhyaarta reer Xamar hadday Xamrooniyiin malaaqa iyo dadkaasaa la dhihi jiray ayaa gabadha soo doonteen, ayaa gabadha bixiyeen. Kelmadan Caqiil Axmed Cali Ikir Alxamuudi. Axmed, hal su-aalaan ku warsanaa anigii iyo adiga. 2015kii markaan Xamar imid waxaan ku dukanay jaamacada Sheekh Axmed Door. Waa sheekaysan, waxaan ku aniyo xaafadda waa imide, adigana odayaasha xaafadda eed Oo dowladda gacaankana ka soo shaqeeyey, xaafadana khibrad waa u leedahay, xafiiskan maxaa u soo geli weyse? Xasuuso, waxaad ii jawaabday dadaan tegi jiray hadday taliyaan, dadaan tegi jiray aad tagaan. Aniga meelahaas oo kale oo lagu haayo cadaalad darada iyo ummadda lagu dhacaayo, ilaalushka lagu qaadaayo, ma aadaa, iga dhaaf, masjidkayga iyo milikayga ma dhaafayo. Maantana waxaa arkoyaa caqiil. Markii meel la aadayo waxaa leeyahay caqiil ka hadlaa, markii meel kale la yimaadne waxaa hadlaa nabadoonka Camuudi. Waa labo. Okay, waxaa la yidhi inta farmaareysay warqadan waxaa ka mid a ko Caqiil Axmed Iker Xaaji Cabdullaahi Camuudi, ko nabadoon Shariif Cali Quluteen. Okay, Shariif Cali Quluteen Caamar waa ogtahay, waa ninkii Shariifka kaaga eexday oo sii 25-tii oo kursiga lagaaga qaatay. Da'diisa usii Cumar Maxamuudne waa isku jin yihiin. Ninkan soo ku dhaqday nabadoon baa fadal leh, qabiilada ka mid ah waa Shingaani ugu caansan, ugu cadcad, oona garab ku siiyeen adoo oynaysid oo meel arko ku dacwoonayeen, ay u waayeen nabadoon. Kabood filinkiis waa dambeeya. Waxaa ku xiga nabadoon Axmed Abukar Xaaji Awees Aba Sokor, nabadoon Yaasiin Sheekh Axmed, nabadoon Cali Xasan Bilaal, nabadoon Shariif Jeylaani Xaaji Naasir. Shariifkan waa nagu cusub yahay Shingaani, madowna aan weligay ma arkin. Haddii magac cusub yahayna Allahu yaclam. Laba ashraafa nabadoon soo gashay, waa 16 qabiil oo la raba inay nabadoon ahaadaan, labaa soo gashay nabadoon. Waxaa ku xiga Awees Amiin Maxamed Amiin Markazi, waa Camuudi kale. Marna nabadoon oo cod ku dhiibaa, marna wuxuu ku dhiibaa caaqil. Fiiri, mar waa nabadoon, marna waa caaqil, mar waa nabadoon, marna waa caaqil. Laba ma haysataa? Okay, ha u bixin. Nabadoon Xaaji Axmed Mayow, nabadoon Abukar Sheekh Baafo. Abukar Sheekh Baafo waa nin Cabdisamed, sax muu diidan. Adoos Sheekh Abukar Baafo wuxuu degnay Maanabolio, masaajidka wuxuu ku dhegnaay Maanabolio. Shariif Dhagaweyne waa naqaanaa, walaalkiisa Doctor Bakaa, Doctor Shariif, kulli waa naqaanaa, familiga o dhan. Asoo Cabdisamed ah oo weli heer bilaaja ah aan nabadoon ahaan Shingaani loo tixgeliyey. Okay, su-aal, inta sagaal waay: 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 6. Todobada qabiil kale nabadoonkooda aawi? Magaceedooda aawi? Camuudi lamay qaateen. Ka soo tag warqadda mu jeedaa? Kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar ayaa fermaarayeen. Intii kale feermadooda aabe? Ka soo tag. Haddana waa ujeediin timbra masaajidka maxaa ku qoran? Maxamed Cali Hebel Alcamuudi. Marka waxaan rabaa inaan warsado Alcamuudi. Camuudi koo horta Ilahay idinka dhigay, waa qabiilkiina, cid idin diidi karta male. Anigana baafadalaan nahay. Nin la arko oo adduunka nool qabiil ayuu kasoo horjeedaa, qabiil ayuu kasoo jeedaa. Marka inta baytullaahi waaye, yani ceeb waaye. Guddoomiye camuudiyaad siisi meeyi? Odayaasha dhaqameedka laba camuudiyaad keentay, saddex meeyi? Xubnaha hal camuudiyaad keentay, afar. Ninka lacagta aruursanaayo oo masaajidkiisa jibiye oo inta ka hore baafadal iyo waxa aflagaadeeyey ya Maxamed ya Cali Axmed ya oo hadda wuxuu ku qortay Maxamed Cali Alxamuudi hotmail gmail tibri degmada Shingaani. Okay, marka jaamacadda Shingaani haddaan warbixin idinka siiyo kooban, mucjizadiisa waa la arkay, inta ku dhacdayna waa la ogyahay, ma sheegeeno. Xaaji Maxamed Cabdullaahi markau dhintay, Ilaah u naxariistee, odayaasha meeha joogay way fadhiisteen, wiilkiisa ayaa loo dhiibay Abuukar Qolof. Wixii ka dhacayna waa la ogyahay, ilaa jeel laisku geeyo, ilaa mucjiza Ilaahay timaado oo dad qaarkooda sariir maanta fuulaan. Baytullahi ninkii awood ku sheegdo ama Baytullaahi ninkii wax ku xado saasoo dhaqanaa. Okay, hadda waxaan idin tusaa milkiilaha degmada Shingaani, Jenaraal Jaketi, oo noo caddeynayo inuusan jirin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo bug yahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inuu bug yahay, wasiirka arrimaha gudaha inuu bug yahay, amniga qaranka inuu bug yahay, Allah yarxam marxuum Yariiso inuu bug ahay, iyo kan hadda la keenay Cumar Filish. Cumar Filish inuu bug yahay waxaa noo caddeeyey in lagu casumay Hotel Shamo, oo ilaa hadda haddii la warsado wixii loo casumay aan ogeyn oo ceeb ka dhacday. Midna waa soo orday, kutaab Qur'aan uu siiyey iyo wuxuu ku yidhi reer Xamar waxay diyaar u tahay inay canshuur kasta ay dhiibaan. Yaa warsaday? Duqmagaada weli ma hadlin. Aabe odayaashii loo baahnay inay galbiis fadhiistaan, aabe kasoo tag. Ku soo dhawaada Generaal Jaketi oo af lagaa deenayo dowladda Soomaaliya ee federaalka.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo, anoo baaqaasna u diraayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, maxaa la lahaa, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xildhibaanada Soomaaliyeed. Shingaani xildhibaan ma qabto, mana jiro Shingaani. Yaan been isku sheegin. Lufti wuxuu ka yahay Shingaani ma jiro, wuxuu ku leeyahay ma leh. Marka anigaa ninka la tartamay aniga waaye, kursigan Imbagaada ninka ka keenay Shingaani uu keenay aniga waaye. 100 iyo something hadda baarlamaanka ka tirsanaa weydii kartiin, kursigaas ninka keenay heer Shingaani u keenay aniga inaan ahay. Lufti Shingaani uma dhalanin, ashraafna ma aho, mana sheega karo, Banaadirina ma aho. In la dhaho ishraaf waaye, anaga ishraafta anagaa dhalan, anagaa soo korno, waas naqaanaa. Ishraafka gobolkan Banaadir ku dhalatay Shingaani degantaa waan naqaanaa.
Waa maqasheen, wuxuu yidhi Lutfi ashraaf ma aha. Good, bravo. Awoora ashraafta haddaad keenti ma ashraaf eh oo markaad ka keenti Lutfi hadduu ashraaf ahayn, waa su-aal. Ashraafta markaad ka keenti oo annaga salaada ay dushinayaan ma ashraaf eh mas waa fidno? Waa fidno. Doorashadaa soo socda hadda, doorashada soo socdo adoo birtumanooya. Heer Shingaaniyow, taxadirkiina qaba. Yani afkiis maxaa ka maqlayseen? Lutfi degmada Shingaani ma imaan karo, usiga maa leh. Ummadda wuxuu ugu waajabaa ama been ugu sheegaa ani geedaa waa usoo dhintay. Kursigaan waxuu ku helay Shariif Maxamed Cd marka uu Alitareya u guuri oo dowladii Sheekh Shariif la safday oo ayna siiya la waaye, adiga ninkan haliska siiyo maana haddii Alitreya oo Sheekh Shariif aadi lahayn maxaakiinta Maxamed CD sidiisa u haasnaa. Horta yaan ummadda lagu qaldan. Waa cajiib. Soomaalida waxay tiraahaa meel ka muuqo ama ka maqnaawo. Waad maqlayseen Generaal Jaketi inuu yiri Jamhuuriyadda Dimuqraadka Soomaaliya. Generaalow, meel markaad ismaanaysid waa lisoo habeeyaa, waana laiscontrolaa. Haddaad mas-uul tahayna Adigoo caraysan meel mala yimaado. Kow, Jenaraal, hal su'aal, su-aashaasoo ah shanta Shingaani aada geysay liiskooda gobolka. Kow, reer Maajo, okay. Saddex Geedi, okay. Ashraaf, okay. Yacquub, okay. Kursigii Camuudi oo shanta Shingaani ninkii aada geysi, kusoo dhawaaw.
Qori waa qaadan karnaa, waxna waa dili karnaa, laakiin Ilaahan ka cabsanayna inaa dhiig galna ma rabno.
Waad aragtay reer Shingaani miya? Mase waxaad u geysay doorashada soo socdo markay Camuudi 25 keenaan, qabiilka kalena 25 keenaan, inuu odaygaan meha yimaado oo dhaho oo dhaqameedkii Banaadir aan ahay, suldaanka ama malaaqa codka waxaan siiyey dhamaystiro si ada lagugu sameeyey. Taasna jawaabteeda waa lagaa rabaa. Ko fariintan waxaa u faraa marka ugu dambeysta warka Doctor Saalax Idruus. Horta waa ka xumahan, maanta waxaa tahay nin Ilaahay magac siiyey, heybadaasna Ilaahay ku siiyey, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaadka ku siiyo, ani ma kaa qaadi karin. Laakiin waxaan jeclahay, aniga waa itaqaanaa, aniga Maclow, adigana waa ku kasaa, inaan u hadalno godkan labadeena ninba keligiisa ogalaa. Caawad hal su-aalaan ku warsanaa. Nuuraanina waa nool yahay, fariin badan oo reer Baafada ii soo direenne waa hayaa oo dhaheen Saalax arrintan wax maka ogo. Ani waxaan dhahay, waxaan u dhaaran karaa, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, inuu Saalax Xaydaruus waxaan ogeen hal camuudi aan dhaqaaji karin. Dhowr buruuf, dhowr cod, dhowr akshinaan hayaan dhahay, laakiin taariikhdiisa aan soo deynaa. Waxaan rabaa Doctor Saalax inaad iga garbaxdid. Hal su-aalaan ku warsanaa, weli waxaan kuu xasuusinaa sow Ilaahay ila og yahay, adigana ugu soo jawaab ummadda Shingaani codkaaga. Haddaad ugu soo jawaabin, calaamata suquud rida waay. Su-aashaas waa Doctor Saalax. Aniga markii jaamacada kow la bilaabayay waa i wacday, waa kuu imid, weli waxay tiri Nuuraani ii keen. Waxaan ku iri Cabdiqaadir Nuuraani fillow duuboya 11 sac keena tiri, 12 sac hadduu shirka dhici waaye waa fasaxa. 11 sacaan kugu keenay masaajidka Finsbury Park, aniga iyo adiga iyo asagana waa nool yahay, waa fadhiisanay intay dadka imaanin. Su-aalaad warsatay, su-aashaas haddii been aan ka sheegayo, Ilaahayow Shacbaanka iyo Ramadaanka salaam hay igu gaarsiinin. Adna waxaan kaa codsanaa, nin ahludiinaa tahay, sow Ilaahay kula og yahay inaa u sheegay. Nuuraani waxaad ku tiri lacagtii masaajidka aan kuu soo diray, saddexdeena aheen masaajidkaana ku jirnay, maxaa usoo dhiibi weyse? Nuuraani wuxuu kuu jawaabay lacagta masaajidka ma dhiibaaye, masaajidkaas reer Shingaani dhan aa leh, reer Camuudi ma laho. Aniga waa naxay, waa iska aamus. Warka waa celi shubuu ka dhahay, shubaa ka tiri. Waa kuugu soo noqday, waxaan ku iri Doctor Saalax, shan reer Camuudi oo guddiga masaajidka a jiraan, Cabdiqaadiraa ku jiraa, walaalkiisaa ku jiraa, Cabaas Camuudaa ku jiraa, kanaa ku jiraa, kana. Waxaa tiri maya, reer Camuudi le waaye. Codka waa haya, markii jawaabtaan soo deebaysa aan keenaa. Okay aan ku dhahay. Xamaray tageen, masaajidka oo jajabiye. Wuxuu iri reer Baafadal iyo reer Sheekh oo jiraane waxaan ka codsaynaa maadaama ay masaajidka jiraan ku yihiin hadday dhul la siinayaan. Waa stupid aan qabiilka macnihiiska siin iyo ixtiraamka iyo walaalnimada.
Asaga guriga u degnaay iyo masaajidka meeqa isku jiraan, iyo aniga gurigaa degnaay meeqa isku jirnaan, iyo Xaaji Cumar Cali Shooble heer Sheikha meeqa isku jiraan? Ii sheeg. Codkaasna waa kuu soo deynaa. Labo, masaajidka waa jabiye, waa tii adiga soo hooyatay, Doctor Saalax, adiga soo hooyatay, markhaatina waata kusoo dhawaab.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan ahl Baafadal meel walbo aad caalamka joogtaan, guud ahaantiin waa wada salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay kalfadhigii maanta ka dhacay dalka UK oo waalidiinteena kulmeen, Doctor Saalax Cidruus Alcamuudi iyo sidoo kale waalidkeena ama odayga Baafadal, Al-Ustaad Abubakar Cabdiraxmaan Baafadal, oo yacni maasha Allah tabaaraka Allah farxad weyn inoo ahayd in ay isku afgartaan dhammaan khaldaadkii dhaceen. Khaldaad ma dhihi karno, laakiin suu tafahamkii dhacay. Dad walaal ayaa nahay, waxaana loo baahan yahay mar walba, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu Ilaahayna farayo: wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tatafaraquu. Sidoo kale kulanka labaad ee walaalkeena Doctor Mustafa Saalax waxyaalo badan ayaan ka wada hadalnay, wuxuuna ii sheegay in waalidkiisa asaga ka weyn uu lasoo hadlay waalidkeena weyn dalka Holland, Jiddo Yaxya. Doctor Saalax ayaa wuxuu soo wacay Jiddo Yaxya, raaligelinna wuu ka bixiyey khaldaad haddii ay Camuudiga dhankooda ka tabanayaan ama ka sheegayaan, maadaama ictidaar la rabay, ictidaartaasi way soo bixiyeen. Annagana Jiddo Yaxyo sidoo kale wuxuu yiri annagana dhankeena hanaga raali noqdo.
Waad maqashay. Marka annaga haddaan nahay heer Baafadal, mana qabataa masaajidkaas intaas sano ay kusoo jiray, intaas sano Camuudi walaala ahayn, qabiil kasta walaala ahayn, in saas qabiilkeena loogu bahdelo, xubintii aan kala henne nagula ixtiraami waaye. Xataa waxaan ku xasuusinaa aad dacaayad noo geliseen Camuudi 1970-kii markii aa caalim oo mu'adinka ka ahay jaamacada Shingaani gabarta Ashraaf oo aroosayey oo dhegeyseen "Allahu akbar, Allahu akbar". Xasuusta waa taalaa ninkii aadaami jiray. Marka waxaan rabnaa anaga daayir Baafadal nahay, Baytullaahi doodna ma geliyeeno, far ma geliyeeno. Waxaan rabnaa adaa odayga Camuudi maanta oo muxtaram ah, arrimahaan sii ku dhaceen inaad noogu soo jawaabtid. Haddii noogu soo jawaabi weysina, adduunyada taariikh waay. Maanta Farmaajaha madaxweyne fuulaa, dad badanaa kabaa u qaadooyaan, beri dadkoo kalaa imaanaa, dad kalaa kabaa u qaadayaan. Adduunya saas waay. Laakiin anaga ma rabno Baytullaahi, Baytullaahi inaan heerkaas aan gaarsino. Tan kale waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan qowmiyadda Banaadir meel kastoo ay joogaan iyo reer Shingaani. Waad la socotiin markuu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiir oo mashruuc weyn oo muhiim ah oo furaayo, kow waxaa kusoo dhaweeya guddoomiyaha degmada, waxaa ku xiga kaaba qabiilka ama malaaqa ama caaqilka ama nabadoonka, si loo yaqaan degmadaas waxay isticmaasho. Waxaa kusii xiga ninka mas-uulka meeha la dhisay, hadduu isbitaal yahay, hadduu masaajid yahay, hadduu wax kasta yahay. Saddex, waxaa loo mahad celiya ninka meeha dhisay, injineerka. Okay, hadduu maanta beri ama mas-uul yimaad ama madaxweyneha yimaad ama ra-iisul wasaaraha yimaad ama duqa magaalada yimaad, guddoomiyaha degmada waa Camuudi ko, caaqilka degmada Shingaani waa Camuudi, inta kale waa nabadoon, caaqilkaa ka weyn. Guddoomiyaha masaajidka waa Camuudi. Saddex, ninka lacagta aruuriya iyo ninka masaajidka jebiye iyo ninka dhisay Waa Camuudi. Marka maku haboono, marka maku haboono ama maku fiicno in la dhaho Jaamacad Alcamuudi intii la yidhaha Jaamacada Shingaani. Ra'yigaasaan soo jeedi lahay in loo codeeyo. Waxaan igala xishoodeen Camuudi guddoomiyaha degma Shingaani, iskoolka, masaajidka, dhismaha, dudumiska, xataa kii $2 la siinaya quraac oo Allahu akbar, maanta waxaa yimid Maxamed Maclo raba tarniigaas keeni, yani control xubnuhu ku jira. Gobolka idinkaa qaadateen meel kasto, yani dadkan kale mama jiraan miya? Anaga wax kale midin dhihino, hortiinaa ka helaysin anaga, laakiin aan rabno aan rabsha kicino, mindi mindi ku taag baafadadaa sameeyeen, intaasaa wax u dhacay ma rabno, waa nila fiirinooya. Ee waxaan kaa rabaa, Doctor Saalax, jawaabtan aan kaa rabaa. Xubintii Baafadal intay ka baxday? Aan ninaan ogyahay wuxuu yahay Camar Shageeta, adna waa ogtahay, Shingaani waa ogyihin wuxuu yahay. Anagaa dadka dhignay, anagaana difaacayni, haddana anagoo naga soo horjeestay jawaabtiisa. Tan labaad, Ashraaf maahan dagaal aa soo socdaa oo rabo in nila geliyo, ka digtoonaada, sababtoo ah Ashraaf annaga Baafadal abtiya u nahay. Ninkii ogeen ha ogaado, owlaajada Rasuulillahi waaye, abtiya u nahay, waa ka naxina wixiina si xaq ama wax kasta ku raadsada, laakiin fitna la abuurayaa oo Ashraaf dhexdooda ah. Shalay haddaa maxaa maqlayseen generaalka milkiilah maxaa yiri? Lutfa Ashraaf ma aha ko. Okay, Ashraaf miya marka laga miya way Ashraaf miya? Maxuu dhahay? Ma u dhalanin degmada Shingaani. Ka marka laga keeniyaa way oo anaga Shingaani kasi weyn Camuudiya kasaaya miya? Marka waxaa idin sheegayaa, Shingaani hala sabro, hala sabro. Masaajidka haddii guddoomiye loo bixiyey, yani guddoomiyaha degmada Shingaani Camuudi, guddoomiyaha masaajidka Camuudi, guddoomiyaha gobolka Camuudi, guddoomiyaha iskoolka Camuudi. Marka waxaan ka codsanaa, hadduu imaqlaayo wasiirka arrimaha gudaha ama duqa magaalada, oo ku daro taliyaha nabad sugidda ee degmada Shingaani iyo taliyaha booliiskana Camuudi oo ku daro. Kulli ha qaataan, kii hadla xiraan, kii kale ha ka musaafuriyaan. Marka warkeyga mehaan oogu baxayna.